Wararkeena caawa ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona Israel iyo Maraykanka ayaa waxa ay hordhigeen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi qorsho weyn, kaasi oo u arkay inay tahay mid uusan ka gudbi karin oo leen cas u ah. Hadda waxay ku dhowdahay in aqoonsiga Israel uu ka helay ay Somaliland codsato in dib looga noqdo, sababtoo ah waxyaabaha ay doonayaan oo ah waxaan marnaba u cuntami karin. Bedelidda magaca qaranka Somaliland, calankooda ayaa qorshahani ku jira, iyadoo madaxweynaha Israa'iil la ogaaday cashadii uu la yeeshay Cabdiraxmaan Ciro in arrimo waaweyn uu u soo bandhigay, taasi oo laga yaaban yahay inuu yeeli doono ama inuu markaasi iska diidi doono. Warar waaweyn oo xogo sirdoona oo soo baxay shirkii Davos habeenkaasi wixii la isweydaarsaday, wiilka uu dhalay Trump oo markaasi ku raacay Israa'iiliyiinta qorshahani, Somaliland ma ku dhiiran doontaa ayaynu fiirin doonaa. Sidoo kale warkeena caawa waxaa ka mid noqon doona oo aad ku daawan doontaan Bariga Dhexe xaalad adag ayaa ka taagan, dalalkii Carbeed indhaha ayay taagayaan, xaalkuna waa uu xun yahay. Mar kale Ayatullaha dalka Iiraan iyo taliyaha ciidamada dalkaasi ayaa waxa ay ku dhawaaqeen qorsho weyn oo la isugu marayo saldhigyada Maraykanka iyo kuwa galbeedka ee ku yaala dalalka Carbeed, safaaradahooda iyo meel walba oo lagu tuumo in Iiraan xabad yar looga soo tuuray. Wardala-aantii dalalka Carbeed oo dib u soo noqotay iyo xaaladda oo aada u adag. Trump oo mar kale ku celiyey haddii dad mudaaharaadaya xagtin la gaarsiiyo in ay xabad kaga jawaabi doonaan. Maxaa ka galay ayaa la isweydiinayaa. Khudbadda Ayatullaha oo noqotay mid heerkeedu aada u sarreeya, islamarkaasna waxay noqotay midii ugu weyneyd maanta oo Jimco ah. Halkan ayaan kuugu faahfaahin doonaa. Warar kalaa raaci doona oo ay ka mid tahay madaxweynaha Turkiga oo ku dhawaaqay Turkiga inuu naawilayo inuu noqdo quwadaha waaweyn ee caalamka ee xilliga 2026. Suurtagal ma tahay? Warkaan ku fiirin doonaa iyo sababaha uu cuskaday. Soo dhawaada, hal like iyo hal subscribe noo siiya muuqaalka, aragtidaada qeybta commentiga noogu reeb. Aad baad u mahadsan tahay. Muuqaalka meel foggeeye oo channelka soo raaca saaxiibayaal, aad baad u mahadsan tihiin. Aynu gudagalna qodobka waada warkeena caawa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi kulankii uu la yeeshay Eric Trump iyo madaxweynaha Israa'iil Mr Isaac, waxaa la sheegay in loo soo bandhigay qorshe uu la yaabay, qorshe madaxiisa iyo maskaxdiisa ka weynaatay, qorshe u muuqda inuu yahay midkii qarniga ee Somalilandba hawada ka saari lahaa dadkani. Marka waxaa la isweydiiyey, Israa'iil ma aqoonsigaaga iyo horumarintaaday rabtaa mise burburkaagay rabtaa? Warbixin aan goordhoweyd ka diyaariyey ila daawo. Calanka bedela, magaca wadanka oo Somaliland bedela, markaasi kadib waxaa fududaan doona aqoonsiga. War weyn ayaa soo baxay kulankii madaxweynaha Israa'iil iyo madaxweynaha Somaliland ay wada yeesheen. Madaxweyne Ciro oo afka iyo gacanta weli ay isku saaran yihiin kadib dalab qaraar oo markii ugu horreysay la hordhigay. Qof kasta oo muuqaalkan uu soo gaaro, xog dhammaystiran ayaan u hayaaye, horta ha share gareeyo, dadka kale ee walaalihiisa oo xogtan aan ogeynna ha gaarsiiyo. Aragtidaadana qaybta commentiga, aragti asluubaysan, muuqaalkana like noo si meel fog ugu gaaro. Aad baad mahadsan tahay. Waxaa dhacday arrin lama filaan ah oo shacabka iyo dowladda Somaliland aysan marnaba filaynin in halkaas laga soo mari doono, balse waa iska Israa'iil iyo camalkeedee. Wajhad aan la filayn, wajhad aan qorshaha ku jirin, wajhad aan weligeed lagu fakerin ayay ka soo galeen. Kulanka sawiradiisa aada aragtay ee Davos ee cashada ahaa ay wada yeesheen madaxweyne Ciro iyo madaxweynaha Israa'iiliyiinta Mr Isaac iyo wiilka Trump, Eric Trump, waxaa lagu soo qaaday laba qodob oo la hordhigay madaxweyne Ciro. Labadani qodob, qodob ahaan waa laga tanaasuli karaa oo waa laga noqon karaa oo sidiisaa lagu wadan karaa, laakiin waa doorasho iyo choice-ka reer Somaliland in ay qaataan iyo inay diidaan, labadaasba waa u furan tahay option. Balse qodob Waa qodob laga soo shaqeeyey, la hordhigay oo la yiri kama noqon kartaane ka fiirsada oo bedela. Kow, qodobka aysan ka noqon karin, qodobka ay ku qasban yihiin ee madaxweyne Ciro la hordhigay waxa weeye calanka Somaliland. Marna ma filin madaxweynaha in aqoonsi lagu xiri doono calankooda iyo gudahooda loo dhaadhici doono iyo dastuurkooda. In la wada bedelo ma ahan calanka, balse waa in ugu yaraan laga saaro ashahaadada laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, loona ekeysiiyo sida la hordhigay calanka halkan ka muuqda. Waxaan ka hadlayno waxaad geli kartaa X-ka iyo dadka midnimada Soomaalida taageersan oo xogtani soo dhigay, calankana ayaamahan oo dhan wareejinayay tan iyo cashadii habeen dhaweyd. Waxay yidhaahdeen marka calankan ayaa annaga nala qurxoon, labadan kalara iyo xariiqimahan dhexda ka muuqda, ashahaadadana warkeeda daa. Kow, waxaan ku bogaadinayaa madaxweyne Ciro in uu arrintaasi u arkay wax aan socon karin, islamarkaasna uu dib inuu isugu noqdo uu u doortay, isagoo wejigiisa laga dheehan karay iimaanka iyo islaamnimada inay diideyso in ashahaadada calanka Somaliland laga saaro iyadoo aqoonsi lagu bedelanayo. Qodobka labaad ee halkaasi ka dhacay ee lagu soo qaaday waxaa ka mid ahaa, wuxuu ahaa dheh in laga bedelo magaca Somaliland, maadaama Somaliland ay rabto inay Soomaaliya ka go'do, waa in laga dhigaa sida dalka Central Africa la yidhaahdo kale, loona bixiyaa Horn of Africa, Bariga Africa, dalka Bariga Africa, Jamhuuriyadda Bariga Bartamaha Africa waa jirtaa sooma, Central Africa waa in sidaas loo bedelaa, maadaama Soomaali aad ka tegaysaan, waa in magaca Soomaaliya oo dhan aad uga guurtaan, kala go'a. Arrintaasi madaxweynuhu iyadana wuxuu geliyey ka feker iyo inuu jawaab dib ka bixin doono. Madaxweyne Ciro waxaad moodaa xoogaa in uu deg deg badan uusan ku jirin oo uu ka fiirsanayo oo qolyaha luubiga ay ka waalayaan. Waa hagaag, waxaan filaya inaad warbixintaasi ka bogateen. Aragtida qaybta commentiga aragti caafimaad qabta. Aynu u gudagalno qodobada kale ee warkeena caawa. Iiraan waxay isku diyaarisay weerar dhiigmeyra, iyadoo oo u dhaaratay safaaradaha, saldhigyada iyo goob walboo ciidan oo dalalka galbeedka ay leeyihiin ee ku yaala dhulka Bariga Dhexe, haddii wax looga soo tuuro in si aan kala joogsi lahayn ay u duqayn doonto. Ciidamada xaaris Jamhuuriga ee dalkaasi oo markaasi la sheegay inay diyaargaroobeen duqeymo culus oo ay ka fuliyaan saldhigyo ku yaala Sacuudi Carabiya, Qatar iyo Imaaraadka Carabta ayaa waxaa la sheegay in arrintaasi ay walaac iyo walwal iyo walbahaar ku beertay dalalkii Carbeed oo ka yaaban hadalka ka soo baxay dowladda dalka Iiraan. Dhammaantoodna waxay u diyaargaroobeen sidii Maraykanka ay gacanta u qaban lahaayeen. Arrinta waxaa kaga sii daray madaxweyne Trump oo ka hadlayay shirkii Davos oo sheegay in Iiraan haddii qof mudaaharaadaya ay xagtin gaarsiiso ay duqeymahooda bilaabi doonaan, islamarkaasna weerar adag ay ku dumin doonaan. Markii hore waxaan beegsanay arrimaha nucleerka, laakiin markani waxaynu u dagaalami doonaa xuquuqda dadka mudaaharaadayaasha ee Iiraaniyiinta ah, ayuu ka sheegay shirkaasi. Arrintani oo aada loola yaabo marka la fiiriyo haddii aynu dib ugu noqonno gudaha Maraykanka waxaa ka dhacaya, oo ceebtii ugu weyneyd ay ka dhacday dalkaasi kadib markii hooyo iyo ilmaheedii oo 5 sano jira la kala xiray oo laba xabsi la kala geeyey, iyadoo loogu marmarsiyoonayo waa dad soo galootiya. Maroodiga takarta korkiisa saar maarkee ta kale ayuu arkaa. Waaya, Ayatulaha waa soo jawaabay, iyadoo Khaatimul Ambiyaa ciidanka loogu magacdaray ee dalka Iiraan ay sheegeen inay u diyaarsan yihiin gobolka oo dhan inay ololiyaan haddii la isku dayo in dalkooda far loo soo qaado. Hadalka Ayatulaha muxuu yahay marka? Ayatulaha wuxuu sheegay, kow, wuxuu digniin siiyey Trump oo wuxuu yidhi: "Waxba kaama gelin arrimaha dalkeenna, nuclearkeenna waa beenoo waxba lama gaarsiinin. Haddii nala soo weeraro oo ay dhacdo in xaggeena loo soo dhaqaaqana, jawaabteena waxay noqon doontaa mid gobolka oo dhan ku faafta." Iiraan hadda sheekada Maraykan waa ka gudubtay. Israa'iil horta iyadu waxay yidhaahdeen maalinka u horeysaa lagu kala baxaya, waan tirtiraynaa gobolkana, waxaan ka dhigaynaa mid wada olola oo wada gubta. Xaaladaasi aaday u adagta, waana laisku farabaxsanaya. Maraykankana maraakiibtiisa dagaalka Bariga Dhuxuu soo dhoobay, diyaaradihiisa dagaalka Kuwa wax duqeeya ee gantaalada waaweyn xambaara, kulli dhulkaas isugu keenay. Waayahay, qodobkan tuska qodobka xiga ee warkeen wuxuu noqon doonaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa hadlay. Wuxuu sheegay in awoodda Turkiga aan la dhayilsan karin, hadda 2026-na laga yaabo Turkiga inuu ka mid noqdo awoodaha waaweyn ee caalamka ku baratamaya. Wuxuu yidhi, marka la fiiriyo dadaalka aan samaynay sanadihii aan xafiiska joognay, 2026 waxuu noqon doonaa sanad ka duwan sanadihii hore, maxaa yeelay awooddeenu waxay noqon doontaa mid la baratantaa awoodaha dalalka kale. Isaga oo ka hadlayay xarunta xisbiga AK Party, madaxweyne Erdogan wuxuu sheegay in gebi ahaanba marka la fiiriyo qaabka dalkiisu uu u koray xagga dhaqaalaha, xagga militariga, ay tahay wax aan la celin karin, cidna hor istaagi karta maleh ayuu leeyahay. Isagoo ugu dambeynna sheegay inuu isku dheereerin doono dalal waaweyn oo hubka nuclearka haysta. Aad baad mahadsantahay. Taasoo kusoo koobaya qaybta labaad xiise leh ayaa noo soo socota.